Ku dhowaad 21 qof uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ayaa la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Warbixintaas waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Dadkani uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka oo saacadihii lasoo dhaafay la gaadhsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa isugu jira dadka yaryar iyo kuwa waaweynba. Xasan Garaad oo ka tirsan saraakiisha caafimaadka isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan waaxda la tacaalista xanuunkani shuban biyoodka, ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta, isagoona sheegay in tirada dadku ay marba marka ka dambayso ay soo badanayso.
Bukaanada shalay ilaa maanta 24 hour ugu dambeeyey, 24 saac ugu dambeeyna soo gaaray waa ilaa 25 bukaan. 25ta bukaan waxay kala yihiin 12 oo under 5 ama kuwa 5ta sano ka yar iyo 13 dadka waaweyn oo ka waaweyn ah. Alxamdulilah, 24ta saacadood wax geeri maysa dhicin. Bukaanadana bukaano aad u liliitay ahaayeen oo ka kala yimid meelahan tuulooyinka magaalada ku dhow iyo magaalada gudaheeda. Meelahay kala yimaadeen waxaa ka mid ahay meesha loo yaqaano Yoontoy oo kale bukaanaha naga soo gaaray. Waxaa kaloo naga soo gaareen meesha loo yaqaana Buulogaduud oo kale, Qaamqaam oo kale, tuulooyinkaasay ka yimaadeen. Magaalada gudaheedana xaafadaha kala duwan oo sida Farjan oo kale, Shaqaalaha, Guulwade, Buulogaduud, yaan Guulwade iyo Faanoolana way naga soo kala gaareen. Wax hadda dhib ma jiro. Kolleyse bukaanada aad ay u liitaan, waan la tacaalaynaa. Wixii macnaha supply-gooda ama alaabihii aan u haynan kula tacaalaynaa.
Dhinaca kale, dadka uu soo ritay xanuunkani shubanka oon wax ka weydiiyey bal xaaladooda ayaa ii sheegay inay ka kala yimaadeen meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Cusmaan Cali, waxaan ka imaada Gasha, gaar ahaan Bangeeni. Cunugana aada iiga xanuunsanaa, wuu iiga shishumaya, caloosha dhulka dhiganaya. Waan soo kaxeeyey, isbitaalkana la imaaday. Hadda wax daaweyn faleembi waxaa la igu xiray ilaa shan ku wada laakiin.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ka imaaday Buulguduud. Cudurkan Buulguduud kasoo qaadan igu dhacay shalay 2 saac baraa inta ii keenay. Ma ogeen markii la ii keenay nin wax og ma ahayn. Waxaan miirka soo helay 2 saac markii laba faleeba igu dhamaatay.
Waa iga haray haray iga fuubaxay. Marka hore waa magaalada waa dhahay kor goshaan ka imaaday. Hadda waxaan deganahay Mareere, waa meeshan eelasha daraan aan soo degnay. Marka unugan iga fuubaxay, maamul hay ka soo qaad lahay, waxaa lay dhahay magaalo habeen lama soconayo. Waa berigaan keenay markaas aan keenay. Haddana faleembooyin iyo daawaa la sii, haddana si hor waa ii dhaama, Ilaaha mahadsan.
Xilligan oo kaleeto marka la gaadho waxaa la keenaa gudaha isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose dad kala duwan oo uu soo rito xanuunkani.